Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed, kanaalkayga qurxinta ku xiran, meesha iga fiirsataanba Allah idin xafido. Shukran baa idin leeyahay walaalahay qaali. Maanta inaba alaabaan caadi ahayn. Wax badan baa isoo weydiiseen: haaro, haaro, haaro seeyana Fahiima, haaraana dhibtay Fahiima, kanaana dhibay Fahiima, haaraana dhibtay. Maanta wax haaro la dhaha aan soo afjareynaa walaalahay qaali. Haaro haddaad leedahay, wejiga madmadow ku leedahay, kala kaan wejigaaga yahay, waxa aad samaysid oo la hubo oo xaqiiq ah oo kaa tirtirayaan ku hayaa maanta walaalahay qaali. Laakiin intaan haaraha iyo waxa idin tusaayo aan u gelin, walaalahay qaali, maanta u jeedin waa xashaashooya, xashaash waa xashaashooya. Gabdhaha si fiican iisoo dhaweeyey, burkeer uga furan yahay Ankara, maxaa la dhahaa, Bulsho Kafeer Soomaaliya la dhahaa. Waxay ku yaalaan Kirkik, waxay ku yaalaan walaalahay qaali, Bulsho Kafeer Soomaaliya la dhahaa, Erkek ay ku yaalaan. Waa idiin soo dhaweynayaa taleefonkooda walaalahay qaali. Innaba caadi maaha Bulsho Kafeer Soomaali. Gabdho aad u faraxsan oo u furfuran oo ku soo dhaweynaya oo kaale iska arag ah aa meesha isoo dhaweeyey oo wax walba ii sameeyey maanta, meel walba, meel walba iga soo hagaajiyey walaalahay qaali. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddaa i fiirsanaysaan reer Bulsho, gabdhihii isoo dhaweeyey, isoo qurxiyey, isoo dhaldhalaaliyey, ayagaana i garta oo yidhi: "Hallow Fahiima, waa ku faraxsanahay inaad noo timid." Walaalahay qaali, oo lacag la-aan iigu sameeyey, shila laygama qaadanin, lacag la-aanaa saas la iigu qurxiyey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed meel alla iyo meeshay joogaan, Allaha noo xafido, Allaha ii xafido. Saa ii jeceshihiin aan ana idin jeclahay, Allah idin xafido. Marka Bulsho Erkek ay ku taallaa, waa idin tusiyey. Qofkii aan kala imaado oo rabo in meel walba laga nadiifiyo isagoo nacnaca, cilaanka noocaa rabtid, maxaa la dhahaa, kii oo bacweynaha, kii bacyaraha, saa rabtid lagugu saarayo walaalahay qaali. Bulsho Kafeer Soomaaliha loo tago. Waan idiin salaamayaa gabdhihii walaalahay maanta isoo dhaweeyey, sida fiican ila dhaqmay, ayaga i garto isoo dhaweeyey. Aad baa idiin salaamayaa, shukranaa idin leeyahay walaalahay qaali. Taas haddaan uga baxno, hadda cilaanka si fiican inaa idin tuso soo maaha? Cilaanka inaa ku nuunuursatiin soo ma aha? Inaba caadi maahee walaalahay qaali. Waxaa aa haaro 100 jeer isoo weydiisay Fahiima haaro, Fahiima haaro. Waa jikadiina wax yaalla waaye, firinjeerkiina ku jiraa. Waxaa haaraha kaa bi'inaya run ahaantii firinjeerkaaga ku jiraa. Waa laba wax, laba waxa isku darsanaysaa, wax saddexaad uma baahnid. Wejigaaga hadduu kala kaan yahay, wejigaaga hadduu madow leeyahay, wejigaaga hadduu haaro leeyahay, meelahaas haaro ku leedahay, afka meelaha ka madowdahay, meeshaan kore aad kala kaan tahay, meesha aad kala kaanka, meesha aad haaraha ku leedahay aad marinaysaa walaalahay qaali. Waa laba waxaan idiin sheegayaa, laba waxaa laisku daraayaa. Markaa labadaa wax iska dhaqdidna, waxaase aad marisaa idiin sheegaya walaalahay qaali. Waa ukunta, ukunta shaharkeeda guduudan ee yalowga ah, jaallaha ah. Walaalahay qaali, wax haaro uga fiican ma jiraan. Tijaabiya saddex hal week tijaabiya oo isku xigta, habeen walba intaa marsataan, 25 daqiiqa aa ku haynaysaan iyo nus saac aa ku haynaysaan. Markaa iska dhaqdaan walaalahay qaali, coconut, qumbaha saliidiisa oo organiga ah ama magaciisiga ah, aad meeshii aad marisay ood ka dhaqday oo haaraha lahayd aad marinaysaa, wax yar tartiibaa ku masaajeynaysa, waa ku seexanaysaa walaalahay qaali. Ma fahanteen? Warkii aa idinku daalinin. Wax uga fiican ma jiraan, ma jiraan. Biyaheeda ma rabno, waxaan rabnaa walaalahay qaali, waxaan rabnaa shaharkeeda guduudanaan rabnaa walaalahay qaali. Meeshaanay ku jabtay shaharkaas jaallahaan rabnaa, hal xabo oo shaharkaa jaallaha ah. Xabka kuma ma isticmaalayno walaalahay qaali. Aad qasanaysaa. Saasaa u qasanaysaa walaalahay qaali. Waa shaharka jaallaha ah, hal macalgad oo waxaa ku darsanaysaa walaalahay qaali oo malabka. Malabba malabkuu ka asrisan yahay, wuu ka najiita fiican yahay walaalahay qaali. Adiga haare iskuma arkaysid, kala kaan, weji kala kaana Isma arkaysiin, walaalahay qaali. Meesha aad ku leedahaa marinaysaa, 25 daqiiqo, nus saaca ku haynaysaa, kadibaa iska dhaqaysaa, waxaa marsanaysaa saliid qun baa marsanaysaa, waa ku seexanaysaa. Haddaa week aa ku wadid, 10 beri aa saa ku wadid, isma arkaysaan magaciisi. Waa isku qasanaysaan, walaalahay qaali. Waa kuu diyaar. Meeshii aad makeup iyo hadduu kuu marsan yahay, makeupka waa iska dhaqaysaa. Meesha haaraha aa ku lahayd, meel alle iyo meeshay tahayba waa marinaysaa. 25 daqiiqa ku haynaysaa. Markaa 25 daqiiqa waa ka dhaqaysaa, saliid qun baa marinaysaa. Isla meeshii aad marisa alaabtaa markaa ka dhaqdid, saliid qun baa marinaysa, waa ku seexanaysaa. Week isku xig, 10 beri haddaa saa u samaysid, maalin walba aad samaysid, haare iskuma arkaysid, kalakaan iskuma arkaysid, liishaa noqonaysaa iyo weji isku eg, walaalahay qaali. Hadda walaashii Fahiimo waay oo idinka soo salaamaysa Ankara, oo maanta Bulsho Kafeer Soomaali ay maanta say tahay usoo dhaqeen, usoo nuuriyeen, usoo shaxshaxeen. Aad baa idiin salaamaya. Ha loo tago gabdhahaas Bulsho, ha loo tago, walaalahay qaali. Intaa as arag dambe aan arki doono, waxaan idinkaga tegayaa meeshaan joognaba Allah na xafido biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, qofkii subscribe-kan ii saaran ii saar, like-ta haddaad hore hayla dhaafin, way caawinaysaa, like-ta meel dheer ay gaarsiinaysaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaankan waa idinkugu faanaya. Bye bye.